Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa, haddii Eebaha wadda la ogolaado, shirkii Dhuusamareeb oo berri oo keliya ay naga xigto, laguna wado in 15-ka bishan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkaasi, sida aan ognahay, marar badanna aan idiin soo bandhignay, waxaa ku xeeran walaac iyo walwal fara badan oo ku aadan shirkaasi inuusan ku dhici doonin xilligii loogu talagalay marka la qiimeeyo sida xaalku uu yahay. Haddaba beesha caalamka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay waday dadaalo kala duwan oo ay ku dooneysay in shirkaasi xilligii loogu talagalay uu ku qabsoomo, wax la taaban karana uu ka soo baxo. Iyadoo shirkii berri uu naga xigto, waxaa weli soo baxaya dadka siyaasiyiintaha, saamilida siyaasadeed, hogaamiyaasha mucaaradka iyo weliba beesha caalamka walwalka ay ka qabaan shirkaasi in uu maaragtay qabsoomi waayo. Haddana weli waa la dhiirigelinayaa oo baaqyo kala duwan baa soo baxaya. Goordhow waxaa soo baxay ama qoraal uu ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu ku saabsanaa qoraal ka soo baxay safaaradda shirkaasi iyo sidii uu ku qabsoomi lahaa iyo weliba waxyaabo kale oo faahfaahina oo ku xeeraa qoraalka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Jamcow, soo dhawow. Waan ognahay shirkii Dhuusamareeb berri oo keliya yaa naga xigta, 15-ka ayaa lagu wadaa. Waxaan sidoo kale ognahay Jubbaland iyo Puntland aysan ka qaybgelin guddiyada farsamo ee Muqdisho ku shirsan ee arrin doorashooyin ka hadlaya. Haddana beeshii caalamka, gaar ahaan safaaraddii Maraykanka, qoraal bay soo saartay. Muxuu yahay walaaca iyo walwalka laga qabo shirkaas inuu qabsan waayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan iyo horta waxaa ku xeeran mugdi badan baa ku xeeran shirkan Dhuusamareeb 3 inuu qabsoomayo iyo inuuna qabsoomeynin. Walaaca ku xeeran waxaa maaragtay si weyn loogu maaragtay eedeynayaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa inayna daacad ka ahayn horu socodka siyaasadda Soomaaliya, oo meeshii yacni hogaamin siyaasadeed oo turxaan baxsan ay la imaan lahayd Villa Soomaaliya, waxay la timid siyaasad uun yacni anaa daran ah ama aniga ima dhaafto, oo wax kaste oo aniga aan dantayda ahayn ama danta dib usoo noqoshada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanay ku jirin, waxa weeyaan way kasoo istaagaysaa.
Si fiican.
Taasaa marka waxay keentay in beeshii caalamka iyo saamileydii siyaasadda iyo dowlad goboleedyadii ay, maxaanku idhaahdaayeto, si isku mid ah ay indhaha ugu hayaan Villa Soomaaliya iyo waxa ka socda Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ah qeybaheeda kala duwan marka la fiiriyo qaabka ay wax u wado waa yacni qaab banaanka yaalla weeyaan, oo ah waxba igama gelin haddii uusan, maxaan ku dhahay, sida annaga aan rabno aysan u dhacaynin. Marka saamiladii siyaasadda iyo maamuladii iyo beesha caalamka iyaga oo marka ay u muuqato arrintaasi, waxaad moodaa iyaguna inay culays badan ay maaragtay soo kordhinayaan marba marka ka dambeysa.
Si fiican.
Jubbaland iyo nimanka la yidhaahdo Puntland waxay ka gaabsadeen ka qaybgalka guddiga shirarka Guddiga farsamada oo maanta un bilowday, hore umayna shirinba.
Shirka guddiga farsamada.
Maanta iyagu Muqdisho maba tegin ay dheheen, sababtoo ah Muqdisho waxa yacni qaabka ay wax uga socdaan wax maaragtay yani suuragal ah Ma aha.
Ma aha.
Waa waxa in wax laysu sheegahayo oo, maxaan ku dhahdaa, golihii wasiiradii iyo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo Villa Soomaaliya iyo wixii oo dhan baa meeshan jooga, moogtahay.
Si fiican.
Marka mama madax banaanaan karno meel aanaa marka anagu ku madax banaanaan karin oo 16-ka guddigu intay sal muggi u fadhiistaan iyagu ayna maslaxadda iyo danta ummadda ayna kaga talin karin, waxa weeyaan ma tegayna yidhaahdeen.
Aad iyo Si fiican.
Halkaas saasay kaga gaabsadeen.
Waa tahay. Warqadda hadda ka soo baxday safaaradda Maraykanka maxay dhigaysaa?
Warqadan hadda soo baxday ee safaaradda Maraykanku waa yacni waa dharbaaxa siyaasadeed oo cusub oo Villa Soomaaliya ku dhacday.
Aad iyo aad.
Waana digniin, hadalla cadcad baana ku yaala warqadani hadday soo baxday. Warqadan waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka iyo safaaradeeda magaalada Muqdisho ay walaac ka qabto, maxaanku idhaahdaa to, arrimaha siyaasadeed ee murugsan ee Soomaaliya, ayna doonayso siyaasad togan oo turxaan baxsan in dalka lagu hogaamiyo.
Si fiican.
Waxay ku baaqday safaaraddu in shirkii Dhuusamareeb 3 uu waktigiisii ku dhaco lana ballaadhiyo, ma ahaanayo mid ku koobnaanaya maamul goboleedyada Iyo dowladda federaalka amaha mid koobnaanaya.
U qabsamo. Intii hore.
Waa in dhammaan saamileyda siyaasadeed, noocay dooniba ha noqotay, mid xisbi xambaarsan iyo mid keligiiaba, Dhammaantood waa inay kasoo qayb galaan.
Laga qaybgeliyo.
Waa in shirkaas wadar uu noqdo mid Soomaali ay uga qayb galayso oo halkaas talada Soomaaliyeed lagu wada gorfeeyo, go'aanna ay ka soo baxaan.
Si fiican.
Waxaa lagu sheegay oo kale warqadda, haba yaraatay ee Maraykanku inuusan aqbalaynin wax la yidhaahdo Extension ha ama muddo kororsi sideedaba.
Muddo kororsi. Aad iyo aad.
8-da Februaryna, maxaan ku deadline-ku u yahay. Inta ka horeysa waa in wax laysla ogol yahay Soomaaliya loo sameeyo, beesha caalamkuna ay taageerto.
Aad iyo aad.
Halkaas waxaad moodaa rajadii yacni Villa Soomaaliya in lagu soo afjaray oo, maxaan ku idhahdaa, to lagu soo joojiyey.
Oo maalmihii
Wayna ku khasban tahay Villa Soomaaliya taalooyinka inay ka qaadato beesha caalamka, sababtoo ah taageerada ay heshaay waa beesha caalamka. Maanta ma dhihi karo Farmaajo iyo, maxaan ku idhahdaa, to Mahdi midkoodna ma dhihi karo warkiina laguma jiro.
Si fiican.
Oo inta arsaaqda haddii laga goosto, isagoo cagacad buu kasoo bixi Villa Soomaaliya.
Aad iyo aad. Waa tahay. Culays intee la eg buu leeyahay qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka?
Aad buu u miisaan culus yahay. Yacni codka lagu hadlay arrimihii gudaha ee Soomaaliya ka talinayaan ma soo dhoweynayno, laakiin arrintan yacni maaragtay faragelintan heerkaa gaarsiisan waa mid ay kalifeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo la taliyayaashiisu, mid ay kalifeen weye.
Si fiican. Waa tahay.
Beeshii caalamka fursad intay ugu tagaan arrimaha naga faraha kala baxa maysa dhihin.
Aad iyo aad.
Soomaaliya garan oo intay kolka hore la shireen oo beeshii caalamka iyo aragtidoodii intay ka wada showreen, mayna dhihin arrimaha Soomaaliya heerkaas waad ka hadli kartaan, heerkaasna kama hadli kartaan.
Si fiican.
Sababtoo ah nin sacabka wax loo saarahayo waa gun weeye, waxba iskama celin karo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Inay marka hore afeef sii dhigtaan bay ahayd oo ninkii ay isku haleynayeen ile Ilaahay ma ay aaminsana moogtahay oo kuma xidhna dadkan, Ilaahay kuma xidhna, Maraykan iyo reer galbeed bay ku xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Intay u tageen mayna dhihin arrimaha noocaasa kama hadli kartaan, arrimaha naga ilaa xad naga daaya faragelinta mayna dhihin.
Si fiican.
Shib bay ka dheheen. Shib markay ka dheheenna maalin walba wax uun iyaga wadkooda ah unbaa soo baxaya.
Baa soo dhacay.
Haa.
Aad iyo aad, waa tahay.
Marka arrintani waa arrin qarannimada Soomaaliya meel ka dhac ku ah, in safiir shisheeye uu arrimihii Soomaaliya uu yidhaahdo ma aqbalayno doorashadu inay dib u dhacdo. De isagoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ma aha moogta kuwaasaa leh codkaas.
Aad iyo aad, waa tahay.
Marka isagu sidii xisbi mucaaradahoo kale inuu dalka naga dhexdiisa intuu uga hadlo uu ka arrimiyo wax la aqbali kara maaha runtii. Laakiin gudnimadaasoo dhan waxaa dadka u horseeday qoladan aan talena keenaynin, cidna la tashanaynin, maamuladii lama tashanayaan, siyaasiyiintii lama tashanayaan, ummaddii lama tashanayaan, gaaladii meesha ay u joogeenna lama tashanayaan.
Si fiican.
Cid ay la tashanayaan ma jirto oo qolo walba way ka yar maaragtay way ka cabsanayaanoo armaa ladin dhaha kursiga ka kaca uun. Waxaasoo dhib ah iyo waxaasoo gunnimo ahna waxaa Soomaalida u horseedaya waa kursiga uun.
Aad iyo aad. Waa tahay. Jaamacow, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaan ognahay waxaa safiirka ah odayga yaraaye Yamamoto.
Donald Yamamoto.
Dhacdooyin fara badan oo dowladdu ay samaysay sida doorashadii Koonfur Galbeed, tii Galmudug iyo khaladaad dowladda lagu eedeeyey way ka aamuseen in badan. Xitaa Maraykanka waxaa lagu eedanaya Yamamoto in uu dhanka madaxweyne Farmaajo uu yahay oo rabitaanka iyo dowladda tallaabooyinka ay qaadayso ay ku taageeraan. Hadda qoraalkiisa safaaradda ka soo baxay ma la is odhan karaa khaladaad hore oo uu galay buu doonaya inuu ku saxo?
Ma horena horta qoraallo kalena way jireenoo soo baxay oo uu iyaga naftirkooda kaga hadlahayay, maxaan ku dhahay, shirkii Dhuusamareeb iyo maaragtay kulamadii ugu horreeyey ee markii uu ay soo baxeen uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shirkii uu ku baaqay, maxaan ku dhahay, to maamulada uu ugu baaqay ee Maamulada ay diidi jireen iyo, maxaan ku dhahay, shirkii ka dambeeyey ee Qoorqoor iyo markii intii uu socday shirkii halkaas ahaa wuu soo saaray, maxaan ku dhahdaa, to Qoraal uu soo saaray.
Muqdisho. Qoraallo.
Markii la minjaxaabiyey ninkii la dhihi jiray Xasan Cali Khayrana yani Qoraal kulul buu iyadana yuu soo saaray.
Waa uu soo saaray. Si fiican.
Marka waxaad moodaa waxaan horta siyaasaddu waa interest wey.
Aad iyo aad.
Waa interest.
Waa dan waay.
Ha, waa interest weliba kooban weeye. Saacado kooban ujeedada laleeyahay unbaa la kala fushanayaa weeye.
Si fiican.
Soo ma garan? Ma aha saaxiibtinimo iyo, maxaan ku idhahdaa, waa sidan iyo waa kan iyo wax sii jiraya maaha muddo dheer.
Aad iyo aad.
Iyadoo ay marka sidaa tahay, haddana Maraykanka Soomaaliya sida uu iyaguba ay ku doodayeen lacago balaayiinha waxaan ku bixinay dheheen dhismaha dimuqraadiyadda Soomaaliya. Anugu cid ay siiyaan ma garanaye.
Waa run.
Soomada garan. Marka iyadoo oo ay taas jirto, haddana aragti ahaan waxaad moodaa in Maraykanka ama dowladaha reer galbeedka ay ka go-an tahay in Soomaaliya nidaamkeedu uu noqdo nidaam ku socda sidii kii hore ee qori isu dhiibka ahaa ee isbedelka doorashada ku salaysan ku imaanayay.
Si fiican.
Sababtoo ah xilligan ama waktigan xaadirka ahi Suuragal ma aha Soomaaliya in laga qabto doorasho qof iyo coda. Maqan ma hadday aan waxaa laga qaban doonaa baan umalin xabsiga dhexe.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Mid wuxuu yidhi Soomaaliya inay weerarkii xabsiga dhexe wuxuu daliil u yahay buu yidhi in doorasho qof iyo cod ah laga qaban karo Soomaaliya ayuu daliil u yahay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka cadaadiskan isa soo yartaraya ee la saarayo iyo waraaqahan maaragtay codadka qallafsani ay ku qoran yihiin ee ka soo baxaya Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka, waxaad moodaa inay yihiin kuwa maaragtay muujinaya qorshaha ay maagan yihiin kooxdan maaragtay beesha caalamka la yidhaahdo ee Maraykanka uu garwadeen ka yahay, ay ku doonayaan Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay oo waktigeedii ku dhacda oo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya u horseeda isbeddel cusub.
Si fiican.
Qoladan Villa Soomaaliya ee Farmaajo hormuudka u yahayna waxay ka dagaalamayaan baa tan ah, oo haddii la yidhahdo doorasho dadban hala aado, waxa weeyaan de waa nin walba carruurtiisa u xiirani.
Waa tahay.
Lama raba marka in carruurta loo xiire e waxaa la rabaa in dadka la dhex ordo.
Si fiican.
Halkaasaa marka dhibku ka taagan yahay. Waa tii aada ogeyde uu yidhi warqadii uu soo saaray tan tii ku xigtay markii xilligii Khayre la eriyey, yacni qarkuu u fuulay in uu ku tilmaamo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiye Mursal qaswadayaal siyaasadeed.
Mursal.
Qarkay uyuu u fuulay Maraykanku.
Si fiican. Weliba qaswadaal wayba soo qaateen, wayna magacaabinun dad bay
Ha dee shakhsiyaadka qaswadayaasha ah waan naqaanaa bay yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
Soomaalia garan.
Si fiican.
Marka taasi waxay muujinaysaa marka jihada ay u socoto siyaasadda Maraykanka inaysan hadda diyaar u ahayn in maxaan ku idhahdaa waxaan suuragal ahayn in lagu sii maaweeliyo shacabka Soomaaliyeed, iyaguna ay ku doodayaan in lacaga kaga baxayaan.
Aad iyo aad.
In marka ilaa iyo xad ba la dhiso dowlad dowladdan bedesha oo iyadu markaasi loo diro inay ka shaqayso maxaan ku idhahdaa sidii dalku u gaari lahaa coda.
Aad iyo aad. Doorasho qof iyo cod. Waa tahay.
Laakiin sheekadan dhalanteedka riyo maalmeedka ah, yani moogtahay qof isagoo socdoo suuqa maraya hadduu riyoodo ka warran inuu xajkii joogo.
Waa hawl kale.
Ha.
Waa tahay. Shirka Dhuusamareeb waxaa la leeyahay haddii uu qabsoomo waa shirka go'aamin doona doorashada Soomaaliya xilliga qabsoomaysa iyo noocii ay noqon lahayd. Shirkaasi ma qabsoomi doonaa?
Shirkaasi anigu ma iima muuqdo shirkaas. Shirkaas aniga iima muuqdo.
Afka aad loogu hayaa.
Shirka maanta fiiri, ma qolada Maraykanku iyagu waxay dabada ka riixayaan shirkaasi inuu qabsoomo oo lagu go'aamiyo aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo nooca doorasho ee dhacaysa.
Si fiican.
Xaqiiqda laga hadlaa mogta. Laakiin maxaan ku idhahdaa berri maahan beri dambuu qabsoomayo maanta ka hadhay. Taas maya, taas maaha. Wax adduun hadduu saa u fudud yahay, saa hadduu fudud yahay, nin walba keligii buu dowlad dhisan lahaa, doorasho qabsan lahaa.
Wax badan baa suuragal ah.
Yaa ma laba meeshan dadkan iskuma rafaadeen soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshan horta labadan maamule maqan waa inay horta yimaadaan.
Si fiican.
Awal hore kuwii maqnaa ee markii shirka Dhuusamareeb in shirka la qabto oo shirka Dhuusamareeb lagu qabto, waxaa duruufta keentay waxay ahayd Jubbaland iyo Puntland bay ahayd.
Si fiican.
Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug midna dowladda waxba kama sheeganin.
Aad iyo aad.
Midna dowladda eed kama sheeganin. Midna dowladda aan wada hadal lamaysa lahayn.
Aad iyo aad.
Kuwii dowladda wax ka sheeganayay dhib iyo dheef waxay doonayba ha noqotee, labadii haddana bannaankay joogaan.
Aad iyo aad.
Iyagaa kolley caafimaadkoode.
Si fiican.
Soomaadan garan.
Aad iyo aad.
Kuwii way maqan yihiin oo shirkan guddigan farsamo qaabkan ay wax u socdaan annaga in wax naloo yeedhiyo ma rabnay dheheen.
Aad iyo aad.
Ninkii wax loo yeedhinhayo ee ku qanacsanow dee joog. Hadda qoladii awal hore markii heshiiska ahayd unbaa wada shiraysa.
Waxa gaarka ay tabanayaan maxay tahay Jubbaland iyo Puntland?
Taa iyagaa la weydiinayaa. Laakiin Xamar qolada ku shiraysaa waa qolada awal hore heshiiska ahayd.
War lagama hayo.
Dhibba ma dhex oolinba Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo iyo Galmudug iyo Villa Soomaaliya dhibba ma dhex oolin.
Galmudug. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigu waxay ka shirayaan ma garanayo hadda.
Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxay aad ugu dadaalayaan, labadaba Muqdisho joogaan, in Jubbaland iyo Puntland lagu qalciyo inay shirka kusoo biiraan.
Ma tegayaan Xamar.
Waa tahay.
Sababtoo wasiir socdo iyo kolbiyaa kolba usoo geli moogtahay.
Waa run. Marka waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin wixii la rabaa la idinku qasbay.
Marka waxay diidayaan Haa, waa faragelinta diidaya. Hadhowna shirki intaad ka qayb gashay haddii la yidhahdo cod ha la qaado, Waa lagaa badan.
Aad waa lagaa badan. Waa run. Marka waxay diidayaan in la mariyo wax aysan rabin.
In la mariyo, haa, Hadhowna ma diidi kartid.
Aad iyo aad.
Cod waxaa loo qaadaa ee farta loo taagaa ama doorasho loo galaa ka ogol iyo ka aan ogolaynba inay ku qancaan.
Aad iyo aad.
Marka intii hadhow lagu marsan lahaa lix nin oo la og yahay meeshay ka yimaadeen iyo afar kale oo ka imaatay, maxaan ku idhahdaa miyaa sideed kale oo ka imaatay miyaa qolyahan kale adigu ka timid.
Si fiican. Si fiican.
Maxaan ku idhahdaa, markii laysku geeyo afar unbaa soo hadhay, 12 dhinacay mari waaba la ogyahay markaasay ka dhigan tahay, moogtahay, markii Xamar la joogo.
Waa Marka Aad iyo aad.
Sababtoo ah dadkan Xamar jooga ee guddiyada ku jira 60 lasoo magacaabay ee dowladda dhexe ay soo magacowday noocyada kala duwan leh, labada Banaadir iyo labada, maxaan ku dhaha, Villa Soomaaliya iyo labada xukuumadda, lixduba waa lix gacanta lagu hayo.
Aad iyo aad.
Soomaaliya weliba waxay u badan yihiin dadka jaangooya talada Villa Soomaaliya. Soomaaliya garan waa dadkii qorshahan, maxaan ku dhahdaa, to isku xambaarsanaa extensionka iyo doorashada qofki iyo codka.
Si fiican.
Nimanka laga furfuri layahay wey, ma aha Farmaajo dad ninka ku dhegan, waa nimankii ku dheganaa, nimankii ku dheganaa.
Aad iyo aad.
Markii meesha la tago, wasiiro dabada ka riixaya iyo bac lacaga oo lagu garab wado lama weynayo.
La waayi maayo. La waayi maayo. Aad iyo aad.
Soo garan.
Si fiican.
Marka nimankan maamulada way fakereen, waxaa la yidhi haddii Xamar la tago, meesha markii la tago waan ogolaanay wax allaaliyo wixii meeshan ka soo baxa waan ogolaanay.
Waan ogolaanay.
Okay, waxaa la dhihi doonaa oo la keeni meesha, mar haddaan ismari weyne aan cod ku kala baxno.
Waa run. Gacan ha la qaado marka.
Ha, gacan ha la qaado.
Haddii la qaadana
Ileen ummaddii dhoomeed oo Soomaaliyeed baana ina sugaysa oo waan heshiin weynay, suuragal ma aheen.
waa run. Si fiican.
Marka niman hayna ceebaynine aan cod ku kala baxno.
Waa run.
Codkii markii la gaadho, xaggana in talaa ka socota mugta tubbaa xidhiidhsane, waa laysa soo dhexgeli, rag baa lacag la siini.
Waa run.
Meesha waxaaba laga yaabaaba kuwii xitaa Jubbaland ka yimid iyo Puntland ka yimid laba ka mid inay xagga aadaan intay waxooda qaataan.
Si fiican. Oo laba keliya soo hadho.
Ha, meesha laba ku soo hadho. Marka waxyaalaha maaragtay Jubbaland iyo Puntland ay ka digtoon yihiin waa waxaas. Waxay rabaan meel ay iyaga teeda kale shirku markii hore waxay ahayd guddiyadanu inay Dhuusamareeb ku shiraan.
Waxaa ku jiraan. Waa run.
Ha, in Xamarba la isla yimaado oo Xamar shira lagu qabsan maahan.
Ilaa xaggaa la isku aamini karaa. Yaa khalad.
Dowladda dhexe markay soo magacowdo inay Dhuusamareeb u duulaan bay ahayd oo ka degaan.
Isugu tagaan baa ilaa halkaasa goobta shirka ahayd.
Ha, Jubbaland markay magacowdo inay Dhuusamareeb u duulaan bay ahayd. Ee Xamar in lagu shiro qorshuhu maba ahaynba. Dowladda dhexe lix bay magacaabayso maaha, lixda in Xamar loo waarido, faragelin inay banaanka ka ahaato. Soo ma garan?
Waa tahay, si fiican.
Halkaasaa la rabay inay wax isla aadaane noocan kaale Villa Soomaaliya ku shira ah. Ya dee waa guddigii doorashada ee Xalimo Yare oo kale dee.
Wax laga yimaado. Waa tahay, aad waa mahadsantay Jaamaco.
Guddiga doorashada ee maxaan ku Xalimo Yare xaggee degan yahay? Villa Soomaaliya uu degan yahay.
Si fiican.
Kuwana Villa Soomaaliya iyo degan yahay la dejinay dee lix weyba sii deganayde, kuwa kalena waa un laga dabageyn soo maaha.
Marka wax ka soo naasacad. Wax ka soo naasacad marka ma jiro.
Marka shirkan ilaa oo la sir baxo oo dhabta la isu sheego oo horta xaqiiqda laysla wajo, waxaad moodaa qoladan Villa Soomaaliya weli way ciyaarayaan, weli ciyaar bay ku jiraan.
Oo tanaasul u yimaado. Aad iyo aad. Waa run.
Kuwan Jubbaland iyo Puntlandna wax dhib aba kuma haysaba, hadday ciyaaraan iyo haddayna ciyaaran way iska joogiba meesha.
Marka waa gorayadii.
Maha ciyaartu hadday hagaagtana labadooda waa la geli, haddii ay halowdana tii igu jirtay waan kala baxe.
Labada waa la gala.
Axmed Madoobe iyo Deni awal horeba go'doon bay dowladda ka ahaayeen, fallaagana way ka qoraayeen.
Deni. Waa run.
Wax marka ay u hayso Villa
Ma jirto.
ma jirto.
Aad iyo aad.
Soomada garan. Xaqiiqda marka laysla gaarana dee waa laysu imaanay, inta dheesha lagu jirana dee nin waliba meeshiisa ha ku dheelo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Jaamacow. Daawadayaal, qodobkaasna intaas ayaan ku soo koobaynaa baan ku soo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan mid la mid ah isugu soo laaban doono hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.